Dad badani waxay nool yihiin nolol dad kale ay u qorsheeyeen. Waxay raacaan xeerar iyo filashooyin aan iyaga ahayn. Sidaas darteed, riyooyin ay gaadhaan badankooda farxad uma keenaan. Ilaa iyo naftaada si dhab ahaana aad u baratana, waxaad daba socon doontaa dad iyo riyooyin aan farxad iyo degenaanshiyo midna aanay kugu jirin. Haddaba, si naftaada u baran kartaa? Asalaamu calaykum and hello everyone. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad fiican tihiin. Magacaygu waa intaanan videoga bilaabin ka hor, waxaan doonayaa marka koowaad inaan dhammaan u mahadnaqo dadka channelkayga soo subscribe gareeyay. I think markaan videogan duubayo 116 qof ayaa subscribe gareeyay. Fa thank you so much dhammaantiin. Inta kale kasoo beerteen aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa channelkaygu inuu noqdo meel aad wax badan ka faa'iidaan, inaguna caawiya inaad naftiina aad horumarisaan. Haddaba videogan maanta waxaanu kaga hadli doonaa qaybta ugu muhiimsan oo ah barashada naftaada. Horta aad horumar gaadhiday, yaa tahay? Maxaad jeceshahay? Maxaad necab tahay? Waa maxay valueskaaga iyo principleskaagu, qiyamkaagu? Waa maxayna waxyaabaha ku saameeyey ama dadka ku saameeyey si aad u noqoto cidda aad tahay maanta? Fa insha Allah videogan waxaan u kala qaybin doonaa laba qaybood. Qaybta koowaad waxaan diiradda saari doonaa heerarka kala duwan ee barashada nafta iyo waxyaabaha ina saameeya si aynu u noqono cidaynu nahay. Qaybta labaadna waxaan ini siin doonaa solutions amba caawimaad inagu caawinaysa in aad naftiina aad barataan. Sida uu barashada nafta sideedaba maaha wax juliyura, waxyaaba waqti dheer qaata, laakiin mar haddaad safarka aad bilowdid, maalin kasta waxaa kuu kordhaya waxyaaba aad iyo aad u qurux badan. Fa insha Allah waxaan rajeynaya dhammaadka videogani in uu noqdo mid aad ka istafiidaan, ugu caawiya inaad naftiina aad barataan. Dhammaadka videoganna waxaan isiin doonaa homework amba su'aalo inagu caawinaya inaad waxyaabahaad videogan aad ka faa'iidaan iminka in aad naftiina aad ku dabaqdaan ilaa iyo aynu videoga kale aynu gaadhino insha Allah. Haddaba barashada naftu sideedaba waxay tahay qaybo kala duwan. Maanta hadduu qof kugu idhaahdo yaa tahay, waxyaabaha ugu horeysa ee naftaada kusoo dhacaya waxa weeyaan: magacaygu waa waxay waxaan ahay intaasoo jir, waxaan la dhashay intaasoo caruura, waxaan ku noolay wadankaas, waxaan bartay waxbarashadaas and so on. Waxyaabahan waa run, laakiin waa surface, waa inta sare iyo waxa bini'aadamku ay kaa arkayaan. Su-aasha laakiin marka aan ku weydiiyey iminka, waxaan doonayaa in aad ka fikirto qiyamkaaga, mabaadi'daada, waxyaabaha nolosha aad aaminsan tahay. Waxaan doonayaa ka hadli karto dabeecadaha naftaada, waxyaabaha nolosha ku xiise geliya, waxyaabaha nolosha aad nacab tahay and so on. Waxyaabahaas waa deeply cidda aad tahay gudahaaga aad. Muhiimadda ay leedahay in aad si fiican aad waxyaabahan aad u fahanto, number one, waxay kuga caawinayaan horta naftaada inaad si qoto dheer aad u barato. Intaa ka soko, waxay kuga caawinayaan in aad ka fogaato dadka iyo hadafyada aan kuu keenaynin qanacsanaanta iyo farxadda midnaba. Waxay kuga caawinayaan inaad dhigato hadafyo la jaan qaadaya ujeedooyinkaaga nolosha iyo hadafyaad ku qaban karto markaad eegto dabeecadahaaga iyo awoodahaaga. Waxa kale kuga caawinayaan inaad naftaada u horumariso si dhab ah oo miyir iyo macno intaba leh. Tusaale fiican waa geedka. Geedka sidiisaba intiisa sare waxa weeyaan waa midho, waa ubaxii, waxyaabihii la goosanayey, waxyaabihii dadku ay arkayeen. Waxyaabahaas waa quruxdaada, waa da'daada, waa reerka aad ka soo jeedo, waa waxbarashadaada, waxyaabihii dadku ay kaa arkayaan, dadku ay kaa ogyihiin. Jiridda geedka haddaba iyo xididada dhulka ku hoos jiraana waxa weeyaan aqoonsiga naftaada iyo qofka dhabta ah ee aad tahay. Xididada geedka ku hoos jira waxa ay go'aamiyaan geedkaasi sida uu ugu adkeysan lahaa duufaanada iyo dabaylada soo maraya iyo siduu u soo saari lahaa miro anfac leh oo la goosan karo. Haddaba haddii geedkii xididkiisiiba aanu caafimaad qabin, geedkaasi anfac iyo soo saar midna ma yeelanayo. Marka aqoonsiga naftaada iyo mabaadi'daadu, qiyamkaagu, dabeecadahaagu, waxyaabaha nolosha jeceshay, waxyaabaha nolosha nacabta, waxyaabaha gudahaaga ku jira waa waxa noloshaada go'aaminaya. Haddaba aqoonsiga naftaadu waxa uu qaabeeyaa kalsoonidaada, xidhiidhadaada, riyooyinkaaga, xuduudahaaga, waxyaabahaad aqbali karto, waxyaabahaad u dulqaadan karto, waxyaabaha macquulka ah, waxyaabahan macquulka aan ahayn iyo heerka guusha ee aad gaari karto.
Haddaba isla garanay muhiimadda ay leedahay in aad naftaada aad barato si qoto dheer iyo siday nolosha ay ku saameyn karto. Haddaba waxaan doonaya inaan ka hadlo waxyaabaha nolosha ina saameeya ee inaga dhiga cidda aynu nahay. Waxyaabahaas waxay noqon karaan positive iyo negative labadaba. Waxaanu noolaanaa nolosheena oo dhan iyadoo inaloo sheegayo cidda la doonayo inaynu noqono. Waalidkeen waxay noo kariyeen siday aaminsan yihiin inay tahay sida saxda ah. Iskuulka waxaana loogu dhigaa waxbarasho 90 iyo 50 sano ka hor la qoray. Dhaqankeennu wuxuuna baraa waxyaabaha bulshadu ay aqbali karto. Baraha bulshada laftigeeda waxaanu ku aragnaa guulaha dadku ay jeclaan karaan in lagu aqbali karo. Dhibaatooyinkii nolosha ee ku soo maray iyo guuldarooyinka nolosha aad soo marteen waxay saameyn karaan kalsoonida naftaada aad ku qabto iyo sidaad naftaada aad u arkayso. Haddaba waxyaabaha ina saameeyay saynu soo sheegnay waxaa ka kow ah qoyskaaga. Qoyskaagu waxa weeyaan shayga koobaad ee nolosha ku bara waxay tahay jacaylku, nabaddu, kalsoonidu, isku tiirsanaanta, akhlaaqda, edebta and so on. Waxa aad gurigaaga kala timaado, gurigiina kala timaado ayuunbaad noqonaysaa. Simple as that. Haddii gurigaaga aad kaga timiday adiga oo lagu jecel yahay, lagu daneeyo, kalsooni lagu geliyo, hadallo fiican lagu leeyahay, bulshada markaad soo dhex gasho cid kaa kalsooni badan ma jirto. Waa talabaad waa dhaqanka. Dhaqanku waa aqoonsigeenna, wuxuuna baraa meesha aynu ka tirsannahay. Intaa ka sokow, dhaqankeennu waxa uu inoo sheegayaa waxyaabaha la aqbali karo, waxyaabaha la aqbali karin, waxyaabaha lagaa filanayo, waxyaabaha ceebta ah, waxyaabaha aan ceebta ahayn, waxa saxsan, waxa qaldan. Waxaasoo dhanna waxa ay ka imaadeenuun awoowayaasheenii 50aad iyo waxa iyagu aaminsanaayeen inuu yahay sax. Waxyaabahaasi dhammaantood waxa ay saameeyaan sidaynu nafteena u aragno iyo sidaynu u aragno dadka kale ee aan bulshadeenna aan ka tirsanay. Waata saddexaad waxa weeyaan iskuulka. Iskuulka waxaanu ka baranaa waxyaabo kala duwan. Waxaanu ka baranaa habab fikir oo kala duwan. Waxaanu ka helnaa aqoon. Waxaanu ka helnaa nidaamyo kala duwan oo loo baahan yahay dhammaanteen inaynu wada marno. Run ahaantiina dad qaarna anfacaya, dad qaarna aan anfacaynin. Markay iskuulka ku jirnay, I'm sure qof kasta inuu maado ku fiicnaa. Qaarkeen inay ku fiicnaayeen mathska, qaarna Ingiriisiga, qaar science. Waxaa jirta caruur badan oo kalsooni darro fara badan kala yimiday iskuulka, waayo waxaa la doonayay in uu ku fiicnaado waxaan maskaxdiisa u samaysnayn inuu nidaamyada kala duwan ee iskuulladu ay leeyihiin arday fara badan ma wala munaasibayaan. Qof kasta lama jaan qaadi karo. Laakiin waxyaabaha kale fiican iskuulka ka baran waxaa jira saaxiibtinimada, isgaarsiinta iyo awoodda macallimiintu ay u leeyihiin inay ardaydooda noloshooda ay bedelaan. Ta afaraad waa diinteenna. Diinteennu waa meesha kaliya ee aanu qalad ku jirin. Waa meesha kaliyaad ka heli karto hagitaanka ugu saxsan. Waa meesha aad ka garanayso wixii saxda ahaa, wixii qaladka ahaa, akhlaaqdii saxda ahayd, edebtii saxda ahayd, iyo in aad garato ujeedooyinka saxda ah ee Allah subxaanahu wa tacaala adduunkan uu inoo keenay. Diinteennu waxay qaabaysaa dabeecadaheenna, xidhiidhadeenna, naxariisteenna, sabirkeenna, u dulqaadashadeenna iyo mahadnaqeenna. Ta ugu dambaysa ee ugu muhiimsanna waxa weeyaan khibradda nolosha. Waxyaabahan iminka kasoo hadlaynoo dhani waa khibrad aad nolosha aad leedahay. Sidii waalidkaa kuu koriyeen, waxyaabahaad iskuulka kasoo aragtay, waxyaabaha dhaqankeena ka baratay, waxyaabaha diinteena suubanaad ka baratay. Dhammaantood waa khibradaad nolosha leedahay. Amba dhibaatooyin kaloo nolosha kugu dhacayba, dhammaantood waa khibrado. Khibradahaas waxay nolosha ku barayaan casharo. Casharadaasna waxay go'aaminayaan sida aad naftaada u aragto, sida naftaada aad u jeceshahay, sida naftaada u difaacayso, iyo sida naftaada aad ugu kalsoon tahay. Haddaba inagu intaa isla fahnay karana waxyaabaha saameyn kara sida naftaada aad u aragto. Waxaan doonayaa haddaba waxyaabaha nolosha ku soo saameeyey sidee ay kuu saameeyeen, yay kaa dhigeen. Haddaba waxaanu soo gaarnay qaybtii ugu muhiimsanayd videogeena oo ah sidee naftayda u bartaa. Intaasoo dhan ku fahmayay sideen haddaba naftayda aan u bartaa. Sideedaba barashada naftu maaha wax juriya yula, wax habeenii maalin lagu barta maaha. Laakiin waa safar mar haddaad bilowdo every single day ay wax ku halkeen. Marka horta aynu ka bilownaa. Waxaynu ka bilowbaynaa wax la yidhaahdo identity mapping. Identity mappingka maxaa tahay?
Waa hab ay isticmaalaan developmental psychologists. Waxa weeyaan psychology qeybta la xidhiidha horumarka nafta ayaa loo isticmaalaa. Haddaba intaynan u gudagelin sida loo sameeyo identity mappingka, waxaan doonayaa in aad qalin iyo buug soo qaadato amba mobilkaaga aad isticmaasho si aad u samayso notes hadhow toole amba imikaba adoo video wato kolba intaad in yar joojiso in aad samayn karto identity mapping iyo in aad niyadaada aad toosiso oo naftaada u ballan qaado inaad si dhab ah aad u baranayso. Videogan kama hadlayno sida ciladooyinka iyo dhibaatooyinka maanta aad baran doonto si loo xaliyo. Way soo socdaan insha Allah video kuwa ka hadlaya, laakiin I just want to inaan waxaan rabaa un inaan diiradda aynu saarno waxa ugu muhiimsan oo ah inaad naftaada si qoto dheer. Qaybta ugu horeysa identity mappingku amba lakabka koobaad waxa uu ka hadlayaa waxyaabaha adiga lagu siiyey. Waxaad soo qaadanaysaa waraaqada, waxaad ku qoranaysaa level one. Level one muxuu ka hadlayaa? Waxyaabaha lagu siiyey. Waxay ka bilaabmaysaa reerkaad ka dhalatay, waxay ka bilaabmaysaa magaca lagu bixiyey, heerka aad reerkiina aad kaga jirto, ma ilmaha weyn baatay, ma ilmaha ugu yar baatay, ma ilmaha dhexaa tahay, and so on. Waxaa kaleynu ka hadlaynaa waxyaabaha amba caadooyinka aynu reeraheenna ku aragnay eenu inaguna aynu la qabsanay. Way fiicnaan karaan, way xumaan karaan, iyaga laftooda waad qoraysaa. Waxaad ka hadlaysaa cadaadiska iyo filashooyinka reerkiina kaaga timiday, kuwaasna waxyaabo reerkiina ama bulshadaada kaaga yimiday. Talabaad waxay noqonaysaa waxyaabaha adigu aad dooratay adiga oo caqli leh ama qof qaangaadhay oo leh caqli uu noloshiisa uu ku maareeyo. Waa saxaabta aad la socoto, waa sida aad u labisato, waa sida aad u hadasho, waxa weeye riyooyinka aad dooratay inaad daba socoto, waa go'aamada aad adiga noloshaada aad qaadatay, waa qofka aad dooratay inaad noloshaada aad la qaybsato, and so on. Saddexaad bayn ku hadlaynaa, waana ta ugu muhiimsan, your core values, waxyaabaha sida dhabta ah aad u aaminsan tahay. Xataa imika waxaad qoran kartaa waxyaabahaad jeclaan lahayd inaad aaminto. Okay, waxaan ka hadli karnaa qiyam khuseeya naftaada, dabeecadahaada, xuduudahaada, qaar khuseeya xidhiidhada, qaar khuseeya riyooyinkaaga, diintaada, bulshadaada, and so on. Kuwaas waxay ahaayeen core values, qiyamkii aad aaminsan tahay. Kuwaasoo dhan waad soo list garayn kartaa, dhammaantoodna waa wax fiican. Laakiin haddana waxaa jirta waxyaabo kaloo inagu aaminsannahay oo necessarily qiyam aan ahayn, laakiin waxyaabo aynu aaminay oo kalsoonida nafteenna saameeya. Kuwaana soo list garay. Waxaan aaminsanahay in dhoola-caddaynteedu aanay fiicnayn. Waxaan aaminsanahay inaan maadooyinka aanan ku fiicnayn. Waxaan aaminsanahay in aanan asxaab fiican aanan yeelan karin. Waxaan aaminsanahay inaanan guul nolosha aanan gaadhi karin. Waxyaabahaasoo dhan isku soo wada qoro, meel dhigo. Intaas ma kuu qoran tahay? Waxaad iminka qoratay waxyaabihii nolosha lagu siiyey, waxyaabaha nolosha adigu dooratay, valueskaad aaminsan tahay iyo waxyaabaha aad noloshaada aad rumaysatay ee aad aamintay. Intaad saa haddaba aad u eegto waxyaabaha aad qortay oo dhan, ma isku xidhiidhin kartaa? Halkeebaad maanta ka keentay qiyamka ah inaanad jeclayn in bini'aadanka laga hadlo? Halkaad ka keentay qiyamka ah inaad adigu u baahan tahay inaad go'aanada noloshaada qaadato eed adigu unaad og tahay inay sax ku yihiin? Halkeebaad ka keentay maanta in aanad naftaada ku kalsoonaanin, inaad saad u eegtay ku kalsoonaan, saad u fikirto ku kalsoonaan, dabeecadahaaga aanad jeclaynin? Ma isku xidhiidhin kartaa? I am pretty sure haddaad saan aad u eegto afartaa shay aad qortay in aad ka dhex heli karto waxyaabaha noloshaada kaa dhigay sida aad tahay. Taas haddaba waxay tahay identity mapping. Haddii informationka kugu batay, halkaas video ku joojin kartaa, identity mappingkaasaad soo dhamayn kartaa, kadibna waad u soo noqon kartaa. Laakiin sidaan inii sheegay, video kasta dhammaadkiisa waxaa jira homework. Homeworkyo maxaa tahay? Maanta homeworka aan inii dirayo waa wax aad iyo aad fun u ah, anigu guud ahaanaan jeclay in aad samayso sheeko adiga kaa hadlaysa. Sida ugu fudud sheekadan aad u qori kartaan waxa weeyaan inaad noloshaada stages aad u eegto: yaraantaadii, childhoodkaagii, wixii 12 intaa ka hooseeya maxaad ka xasuusataa? 12 wixii ka sareeya maxaad ka xasuusataa? 20 iyo wixii ka sareeya maxaad ka xasuusataa? Sheekadana soo gaabi, ha isku badin si aanad u daalin.
Haddii aad example yar ku siiyo, imika yaraantaada markaad ka fikirto dhacdooyin kala duwan nolosha aad xasuusato, waxaad xasuusataa wax ku farxad gelinaya, wax ku murugo gelinaya, wax ku xiise gelinaya, and so on. Marka sheekada markaan qorayay, markiiba waxaa igu soo dhacday yaraantaydii iyo sidaan u jeclaa iskuulka. Iskuul waxaan dhigan jiray 6da aroornimo ilaa iyo 4:30 casarnimo la tegi jiray. Waxaan xasuustaa hooyaday 5ta aroornimo intaan na kiciso ay ila bari jirtay inaan quraac cuno, ana adduunka aan quraacda ugu necbaa. Markaan iskuulka tagana waxaan ahaa ardayad aad iyo aad qalqaali u ah, dagaal jecel, laakiin haddana waxbarashadeeda aan ka kaftami jirin. Maalinta kaalinta koowaad aana soo gelin, baroor ayaan qabsan jiray. Aad iyo aad baan waxbarashada u jeclaa berigan. Waxaan xasuustaa in markasta iskuulka aan kasoo noqdo, gurigeyga hortiisa waxa uu lahaa baaxad weyn, meel bannaan oo jago bannaan oo cidna aanay deganin. Meeshaas waxaan ku ciyaari jirnay aniga hablahan saaxiib nahay. Ciddi garanaysa ma garanaysa, jagi jagi, xadhika bood iyo ciyaar kaloo imika magaceeda ilowsan hoo godad la sameeyo, kadib godadka dhagxaanta lagu rido. Iminka sheekadaan niiga sheekeynayo waxaa kaaga dhex muuqanaysaa in aan ahaa ilmo farxadeeda iyo qiimaheeda kasoo dhex heli jirtay inay maadooyinka ay ku fiicnaato. Waxaad ka dhex arki kartaa inaan asxaab jeclaa. Waxaa kaaga muuqata inaan iskuul jeclaa, and so on. Sheekada markaad sii wadidba, adigoo si cafawiyada u qoraya, noloshaadii ka hadlaya, waxaad arkaysaa dabeecadooyin kala duwan oo aad lahayd berigaad yarayd, oo xataa laga yaabaa marka aad weynaatay aad iska dhex weyd. Videogii halkaas inoogu dhammaaday. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad baad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan leh ee aad videogan u dhamaysateen. Ayno macluumaadku badan yihiin, videogu dheer yahay, laakiin waxaan jecelahay markasta inaan soo gudbiyo macluumaadan hubo inay ini anfacayaan, ha dheeraadaane, calaqal horta inay anfacaan. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa inooyo videoga dambe. Intaan videoga kala gaadhin, insha Allah, waxaan doonaya comment sectionka in aad iigu soo sheegtaan siduu videogan inii anfacay iyo waxaad rajaynaysaan inaad taxanahan aad ka heshaan. Thank you so much. Waxaan ii rajaynaya dhammaantiin inaad fiican tihiin. Waana inoo videoga dambe.